Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, wararkeennana waxaa ugu waaweyn: ciidamada mucaaridka Koonfur Galbeed oo xoog kula wareegay degmada Qansax Dheere oo aan ka fogeyn caasimadda kumeelgaarka ah ee maamulka, iyadoo xilligani madaxweyne Lafta Gareen uu wajahaya xaaladii ugu xumayd intii uu xafiiska joogay, isagoo qarka u saaran in lagala wareega magaalada Baydhabo. Dowladda Iiraan oo qaaday tallaabadii ugu dambaysay ee ay doonayso in Shiinuhu si toosa u soo galo dagaalka Bariga Dhexe, xilli Ruushkuna uu sahaydii ugu horraysay oo gaaraysa dhowr iyo toban tan u diray gudaha dalka Iiraan, iyo tallaabadani oo caro weyn ku dhalisay madaxweynaha Maraykanka Trump. Dowladaha Masar iyo Jabuuti oo ka wada hadlay sidii looga hortegi lahaa saldhigga ay qabanqaabinaysa Yuhuuddu inay ka samaysato magaalada Berbera ee Somaliland inta uu socdo dagaalka Bariga Dhexe, si ay ugu adeegsato xakamaynta ganacsiga Baabulmandaba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo saxiixday heshiis macdanta dalka loogu dhoofinayo qaybo ka mid ah waddanka Maraykanka, iyo dowladda Iiraan oo ku hanjabtay in goobaha shidaalka iyo tamarta ee dalalka Khaliijka ay ka dhigi doonto diga iyo dambas, kadib markii Trump uu weeraro cirka ah ku qaaday jasiiradda ugu weyn ee Iiraan ay ka dhoofiso shidaalkeeda. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare xooggan oo ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, kaasoo u dhexeeyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaridka ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee ka soo horjeeda maamulka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Dagaalkan oo saacado badan qaatay ayaa ku fiday xaafadaha degmada iyo duleedka magaalada Qansax Dheere, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac saacada ay halkaasi ku dirirayeen ciidanka labada dhinac. Ugu yaraan 7 qof ayaa la soo wariyey inay ku dhinteen dagaalka maanta, kuwaasoo iskugu jiray labada dhinac ee dirirtu ay dhex martay iyo dad shacab ah oo aan waxba galabsan, sida ay noo xaqiijiyeen ila ku sugan gudaha degmada Qansax Dheere. Ciidamada mucaaridku ay soo abaabuleen ee maalmihii dambe isku urursanayay degmada Buurxakaba ayaana la sheegay inay hadda inta badan si buuxda gacanta ugu dhigeen degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Arrintani oo walaac iyo cabsi dusha kaga tuuraysa madaxweyne Lafta Gareen oo markani u walwalayaha in mucaaridku ay kala wareegaan madaxtooyada magaalada Baydhabo. Ciidamada mucaaridka oo u muuqda kuwo si weyn loo soo abaabulay ayaana la soo baxay awood caaboon oo ay doonayaan inay xukunka kaga tuuraan madaxweyne Lafta Gareen oo sannado badan iska joogaha kursiga madaxtooyada ee maamulka, iyadoo mucaaridku ay doorasho dalbanayeen. Waxaana hadda la soo warinayaa in xaaladdu ay weli tahay mid kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo aagga degmada Qansax Dheere, waxaana dhinacyadu ay helayaan gurmadyo kala duwan oo kaga kala imaanaya labada dhinac ee mucaaridka iyo maamulka Lafta Gareen, taasoo uga sii dari kadha xiisadda halkaasi ka taagan. Ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey madaxweyne Lafta Gareen, kaasoo la xidhiidha dagaalka culus ee geystay khasaaraha leh dhimashada iyo dhaawaca.
Ee ka dhacay gudaha degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, halkaasoo la soo wariyey in ay xoog kula wareegeen ciidamada taabacsan mucaaridka. Xiisadani waxay daba socotaa arrimo la xidhiidha khilaafka ka taagan doorashooyinka maamulkaas oo marar badan dib uga dhacay wakhtigoodii, iyadoo hadda xiisaddu ay isku rogtay gacanka hadal toosa. Dhanka kale, degmada Buurxakaba ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq iyo u dhaxeeyaha labada dhinac, iyadoo maalmo ka hor mucaaridku ay hubgeeyeen degmada Buurxakaba, halkaas oo loo qaybiyey ciidamada ka soo horjeeda Laftagareen. Waxaa ka sii horreeyey dagaal kale oo dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo looga adkaaday ciidamada mucaaridka kadib markii laga saaray guri ay ku sugnaayeen oo ku yaalay gudaha magaalada Baydhabo, kadib weerar ay ku qaadeen ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaana doonayaha in awood ciidan uu ku xakameeya mucaaridkiisa oo inta badan iska abaabulaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, si ay ugu qasbaan Laftagareen in uu ka tago kursiga ama uu si deg deg ah u qabta doorashooyinka maamulka oo dhaafay muddaxileedkoodii dastuuriga ahaa. Iyadoo horay ay u jireen siyaasiyiin badan oo doonayay inay kula tartamaan kursiga madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, haddana waxaa imika lasoo sheegayaa inay ku biireen mucaaridkiisa madaxweyne Laftagareen inta badan xildhibaanada heer federaal ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda, lagana soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta qaarkood ayaana iminka ku eedaynaya madaxweyne Laftagareen inuu arrinta u bedelayo mid qabiil, isagoo hubaynaya qabaa'ilka qaarkood si ay ugu duulaan qabaa'ilka kale ee Koonfur Galbeed, arrintaasoo ay ka digayaan in xaaladda maamulka ay gaadhsiin karto heer aad u liita. Dowladda Shiinaha ayaa fursad dahabiyaha oo ay muddo raadinaysay waxay ka dhex heshay dagaalka imika labada toddobaad ka socdaha Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca iyo dowladda Iiraan oo ka soo horjeeda iskana caabinaysaha duulaanka gardarrada ah. Dowladda Shiinaha ayaana imika war ay ku faraxdo ka heshay dhinaca Iiraan, kadib markii xukuumadda Tixraan ay dhiggeeda Biijiin u sheegtay inaanay hor istaagi doonin maraakiibta shidaalka ee dalka Shiinaha u socda iyo kuwa aqbala inay wax ku iibsadaan lacagta yuwaanka ee dalka Shiinuhu uu leeyahay. Sarkaal ka tirsan dowladda Iiraan oo la hadlay warbaahinta CNN-ta ee Maraykanka ayaa sidaasi u xaqiijiyey. Waa go'aan cusub oo jiho kale u jeedinaya dagaalka Bariga Dhexe, maadaama Biijiin ay ku qasban tahay imika inay si toosa dagaalka ugu soo biidho, islamarkaana ay difaacdo xulifadeeda muhiimka ah ee Tixraan. Tani oo ah iskudaygii ugu dambeeyey ee mas-uuliyiinta Iiraan ay ku doonayaan inay Shiinaha gacan toosa u soo geliyaan dagaalka Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa doonayay inuu naas nuujiyo Ruushka si uu dalalka Yurub u siiyo shidaalkiisa oo sannado ka hor ay u xayireen duulaanka Moscow ay ku qaaday waddanka Yukrein, waxaana halkaasi ka dhashay tartan la xidhiidha dalalka dhaqaalaha badan haysta ee dunida. Washington waxaa hor yaalla laba daran mid dooro, waana in Ruushka ama Shiinaha mid uun ka faa'iidaysto dagaalka ka socda Bariga Dhexe si uu dhaqaalo badan uga sameeyo xakamaynta qiimaha kororka shidaalka dunida ee ka dhashay imika dagaalka Bariga Dhexe. Madaxweyne Trump oo aan marnabo oggolayn in xagga dhaqaalaha dunida ay cidi kula tartanto Maraykanka ayaa hadda si weyn uga caraysan go'aanka Iiraan ay ugu qasbayso maraakiibta shidaalka ee ka gudbaya Hormus in ay wax ku kala iibsadaan lacagta yuwaanka la yidhaahdo ee Shiinaha, fursaddan oo ay wakhti dheer raadinaysay xukuumadda Khubarada dhinaca diblomaasiyadda ayaana tallaabadani ku tilmaamay istaraatiijiyad aad u sarraysa oo ay Iiraan doonayso wakhtigani in ay ku hesho taageerada Shiinaha.
Iyo inuu si toosa u difaaco jiritaanka Iiraan, soona garab joogsado xilli ay duulaan ka wajahaysa xulifo badan. Kala wareejinta iyo iibsiga shidaalka ayaa imika ku socda lacagta doolarka ee Maraykanka, waxaana lagu sheegaa lacagta doolarka waxaa xooggeedu ay ku dhisan tahay inay tahay lacagta kaliya ee dalalka caalamku ay shidaalka ku kala iibsadaan, nidaamka oo loo yaqaano petro dollar. Wuxuuna Maraykanku qad cas u arkaa in lacag kale lagu kala iibsado shidaalka, halka Shiinaha uu muddo dheer ku haminayay lacagta Shiinaha inay noqoto mid shidaalka lagu kala iibsado, taas oo siin kadha awood dhaqaale oo aad u sarraysa. Iiraan waxay og tahay in Shiinaha uu yahay iibsadaha ugu weyn ee tamarta Bariga Dhexe, islamarkaana uu doonayay inuu kordhiyo isticmaalka lacagta yuwaanka. Sidaa daraaddeed, soo jeedinta nuucaniya waxay noqon kartaa qaab ay Iiraan ku soo jiidanayso Shiinaha si uu u yeesho dana dhaqaale oo toosa, kuwaasoo ku qasbaya inuu difaaco Iiraan. Balse tan waxaa la aaminsan yahay inay ka dhalan doonto in Maraykanku u adeegsada xooggiisa oo dhan dalka Iiraan si uu kaga hortago inay Tixraan ku cadaadiso shirikadaha shidaalka inay lacagta Shiinaha wax ku iibsadaan, walow ilaa iyo haatan aan si rasmiya loo ogeyn qaabka ay ku hirgeli doonto dhaqangalka arrintani iyo haddii qaab fudud ay shirikadaha iyo maraakiibta shidaalku u raaci doonaan waddada ay u jeexday Iiraan, oo ah habka ugu fudud ee ay kaga gudbi karaan maribiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus. Waa tahay, aan u gudba wararka kale ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Doctor Badri Cabdileti, oo qadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Cabdulqaadir Xuseen Cumar, ayaa kala hadlay xaaladda gobolka Geeska Afrika, si gaar ah garab istaagga madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Intii lagu guda jiray wadahadalkan cusub ee dhex maray labada diblomaasiya ugu sarraysa dalalka Jabuuti iyo Masar, wasiir Badri ayaa ku adkaystay taageerada buuxda ee Masar ay u hayso midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isagoo si cad uga soo horjeestay aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada cusub ee imika ay ka wado gobolka Geeska Afrika. Wasiirka ayaa sidoo kale ku celiyey in Masar ay diidan tahay tallaabo kasta oo halis gelin karta madax bannaanida Soomaaliya ama wiiqi kadha xasiloonida dalka, maadaama tani ay tahay khatar ka dhana sharciga caalamiga iyo deganaanshiyaha gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar waxa uu ka soo horjeestay iskuday kasta oo Israa'iil ay saldhig milatari uga samaysanayso aagaga istaraatiijiga ah ee ku dhow magaalada Berbera ee Somaliland imika ay maamusho, si Yahuuddu ay u xakamayso dhaqdhaqaaqa ganacsi ee biyaha Badda Cas, arrintaasoo ay si weyn kaga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdulqaadir, ayaa waxa uu adkeeyey sida ay Jabuuti kaga soo horjeedo ku-xadgudubka madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo in colaadda ka socota Bariga Dhexe wakhtigani loo soo wareejiyo gobolka Geeska Afrika, taas oo wax u dhimaysa xasiloonida iyo deganaanshiyaha dalalka gobolka oo markii horeba xaaladoodu aanay caga badan ku taagnayn. Labada wasiir ayaa si gaara uga wada hadlay muhiimadda ay leedahay in la taageero hay-adaha sharci ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la xaqiijinayo iskaashi iyo taageero nabadgeliyo, amni iyo xasilooni oo gudaha dalka ah. Waxay sidoo kale isku raaceen in lasii wado wada shaqaynta iyo la tashiga labada dal si loo xoojiyo caqabadaha, si loo xaliyo caqabadaha gobolka, gaar ahaana kuwa la xidhiidha amniga Badda Cas iyo deegaanka Horn of Africa. Tani waxay muujinaysaa sida dowladda Ejabti ay u aragto midnimada Soomaaliya iyo xasiloonida gobolka, iyadoo mar kale caddaysay taageerada ay siinaysa dowladda federaalka iyo dadaalada nabadda, Xasilooni kusoo dabaalidda Soomaaliya. Arrintani waxay imaanaysaa iyadoo ay soo baxeen wararka sheegaya in Israa'iil ay xilligani doonayso saldhig milatari oo ay ka samaysato dekadda Berbera, wakhtigani oo gobolka Bariga Dhexe ay ka socoto colaad u dhaxaysa Maraykanka iyo Yuhuudda oo isku xulifo ah iyo dowladda Iiraan oo iska difaacaysa weerarkooda gardarrada, islamarkaana dagaalka ku fidhisay dalalka Khaliijka ee gobolka Bariga Dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan iskaashiga macdanta muhiimka ay la saxiixatay gobolka West Virginia ee dalka Maraykanka. Tallaabadani ayaa qayb ka ah ololo weyn oo ay xukuumadda Muqdisho ku doonayso inay dalka ku soo jiidato raasamaal iyo khibrad farsamo oo Maraykana si loo horumariyo waaxdani oo ay u aragto mid udubdhexaad u ah kobaca dhaqaalaha ee mustaqbalka. Heshiiska cusub ayaa daboolaya howlo iskugu jira baarisa, soo saaris, sifaynta iyo kordhinta tayada iyo qiimaha macdanta muhiimka ah. Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa heshiiska u saxiixay dhanka Soomaaliya, halka Chris Warner oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee West Virginia uu u matalayay dhanka Maraykanka munaasabad ka dhacday magaalada Charleston. Wafdiga Soomaaliya uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac waxaa halkaasi ku qaabilay guddoomiyaha aqalka sanadka ahna kusimaha barasaabka gobolkaasi West Virginia. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa xusay in heshiiskani uusan ku koobnayn oo kaliya helitaanka qalabka cayriin, balse ujeedka ugu weyn uu yahay wixii laga dhisi lahaa hareerihiisa. Is-afgaradkan ayaa loogu talagalay in lagu taageero isdhaafsiga tiknolojiyadda, dhisidda awoodda xirfadeed ee shaqaalaha iyo saamaynta kaabayaal dhaqaale oo macdanta lagu sifeeyay gudaha dalka. Sidoo kale saxiixan ayaa daba socday ansixintii golaha wasiirada Soomaaliya ay bishii Agoosto ee sanadkii 2025-kii ku meelmariyeen sharciga macdanta, kaasoo ujeedkiisu ahaa in la abuuro qaabdhismeed sharci oo hufan. Waa tahay, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay duqeymo xoogan ku qaadeen bartilmaameedyo milatari oo ku yaala jasiiradda Karqi, taasoo ah jasiirad muhiim u ah dhoofinta shidaalka ee dalka Iiraan, isagoo sidoo kale uga digay Tixraan in weeraro kale lala beegsan doono xarumaha shidaalka ee halkaasi ku yaala haddii ay sii wado cunaqabataynta marinka Hormuus. Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay si buuxda u burburiyeen bartilmaameedyadii milatari ee lagu beegsaday jasiiradda Qarqi, taas oo ku taalla xeebta Koonfur Galbeed ee Iiraan, meel muhiim u ah dhaqaalaha saliidda ee dalkaasi. Iiraan waxay sheegtay hadda in aanay waxyeella gaarin xarumaha saliidda iyo shidaalka ee jasiiradda, hase ahaatee haddii ay dhacdo in la burburiyo xarumahaasi dhoofinta shidaalka ugu weyn Iiraan, in iyaguna ay kaga jawaabi doonaan weeraro culus oo ay ku qaadayaan xarumaha kaydka saliidda iyo tamarta ee dalalka Khaliijka Carabta. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa ee nabadgelyo.